Halka meelay ka nool yihiin ay wax ka cunaan oo mashruuc laga fuliyo oo nabada oo dedegan yahay oo sentaraala oo suuqya leh oo beera leh oo wax laga dhoofiyo oo layskugu yimaado oo hay-adaha iyo wax walba lagu fuuqo waa Hiiraan. Meesha ay cadowga ku yihiin lambar one-na waa Hiiraan. Rii Hiiraanku ma yaqaaniin dhinacaan marka lagaa soo gala dhinaca kale sida looga soo galo. Waxaan arkaya ninka Cali Isbaaraha oo shalay garka iyo jilbaha Sanbaloolshe ku dheganaa oo lahaa ina Allah kugu ooli waysay, ina adeero 2 bil ay dhimane igey degaanada, oo maanta inta Kaaraan iyo Cabdicasiis habre ka soo aruuriyey saddex saddex doolar tuuray, mudaharaadkii qabyaaladaysnaayoo si farsamaysan Sanbaloolshe looga soo horjeeda hor dhacaayo. Halkaas markay maraysa sida keliyahoo la yeeli kara mataqaanaa 48 hours xataa anay iguma qaateen anoo janaalka haddii la dhihi lahaye qaabkee loogu jawaabaa ninkaan saan sameeyey, way ii sahlan tahay. Laakiin ciddu wax ma fahansano. Wareedha ciddaan Hiraabta la yidhaahdo ee argagixisada ah ee wejiyada badan ee shaatiyada badan dhinacba maray kaa soo galaan. Meesha keliyahay ka nool yihiinna waa Hiiraan. Shabeellada Dhexe wax yaalla ma jirto, waa meel yariisa oo 40 kilomitir oon waxba oolin oo khawaarij haysato. Habarkan tirta sidoo kale Xamartaas bay joogaan, Xasan Sheekh isku eryadaan, wax ka dambeeya ma jirto. Dadku marka way soo shaqo tageen, miidiya loo soo shaqo tagay, dowlad beenaha loo soo shaqo tagay, mashruuc beenaha loo soo shaqo tagay, waxbana layskuma ongolo. Cali Isbaaro maanta waa aragteena u malayna asoo mudaharaad hogaaminayo oo dhididaayo. De waa ninkii shalay Sanbaloolshe tuugsanayo. Marka saas waxu og tahay waxaa la sameeyaa maamulka Hirshabeelle waqtigiisu wuu dhammaaday, ololihii doorashada lagu jiraa. Markaasoo kale Dabageedle la casilaaba qab saacaddaasay ku eg tahay. Shir jaraa'id hadduu qabtuu TV-ga ka hadlay inuu iska casili, maamulku waa dhammaaday, doorashaa la aaday, ciddii rabtaa ha ku soo baxdo. Laakiin ilmaadeerayaalo inaad Dabageed uga camirtaan asaguna oo mudaharaad idinka soo horjeedo, war waxa waaye lugta ninkii kaa goyo lugta kalaa kow laga siiya, gacankii kaa jara labada ka jar, isha kay kaa bixiya labada indhood karid. War soo dhawaada caawi caalamka. Haddaa nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaa horey noola joogta fiidiyoga asxaabtaada la waraag, share iyo like sii dheh. Lama kala harin oo waa arkayay Mahadka Waanle, Cali Isbaare, qaacin oo dhan, tuugoo dhan, isbaariistoo dhan. Waxa waaye kursigaan aan shaqeeyey ninkaasaan iska dhex arkayay. Weligoodna hadday kunu ka dhimato waxaana loo dilay maysan dhihi jirin, rabaayay ku ahaa jireen. Laakiin dadka kale sida cagaha loo saartay yaqaaniin. Wareedha ciddaan Xawaadlaha la yidhahda ama Cali Madaxweynahow ama Dabageed iscasil dhihi kartaanoo keliya. Bal Hirshabeelle inay biri jirtay in kaleeto xilli qof kale lasoo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeen kale filinkiisu waa dhammaaday. Mugtiin bisha Oktoobaray ku eg tahay, 2 bil 3 bil wax ka yaraa u dhiman. Markaasoo kale jilbaha dhulka lagu dhuftaa, meel bannaan oo doorasho sugtaha laga dhigaa. War nin shalay ku tuugsanayo oo shalay Moqokori igey ku lahaa oo maxaasuu ooynayo laga soo celiyey inuu maanta mudaharaad kugu abaabulo si farsamaysan adiga lagaaga soo horjeedo. Dadkan maalin kastoo maadka waan uu qarxi jiray Cali Guudlaawana habra Kaaraan intuu ka soo aruuriya banaanbaha Xamar ma dhihi jiray. Meydkana waa la duuga jiray, dhaawacaana kii dhiig u baahan waa lagu shubi jiray. Waa ogtiin maalin walba maadka waa la qarax u keeni jiray xilligiisii. Cali Isbaare muxuu u banaanbixi oo dad u hogaami waay? Farsamaa la iskaga soo horjeedaa iyo si qabiilaysan. Aduunkuna jilbaha dhulka geedka ugu dhufta jug halka meeloo laga noolyahay oo mashruuc lagu cuno oo hay'ad wax ka fuliso ooba wax laga cuno oo lagu wada noolyahay waa Hiiraan. Hiiraan bisaa loo soo wada shaqo tagaa soo maa? Hiiraanna Dabageedoo iscasilaa lagu soo afjari karaa. Hadduu mudaharaad ka qayb galo adigana kan casil ha laysla dhar la'aado. Waayo adiga nin dhar ugu gelinay adigana dhar gashata rabin, waa aqli xumo. Waxaan rabaa dhanka kale Muumin Eelaay inaan u hambaliyeeyo. Waxaan ugu hambalyeynaa waxay tahay isku xisbi ma nihin, laakiin waxaan arki jiray kuwa reer Hiiraanoo marka xilka laga qaado qayliyo oo maalinta hore meesha ku jiraanna ammaano, maalinta xilka laga qaadana waa kambani yidhaahoo caaytamo. Labaa mid kuu furanta saasaanta markaad dareento inaad iscasisho tiraada kadib baktiyay ahayd. Xilka haddii lagaa qaado Yaasiin aqaan kaa akhriibsamaa ka adag. Muumin Eelaay wixii inay baktiyaanoo doorasho loo socdoo arkay, 5 sanoo ka soo shaqaysta, wuxuu meel ka dhigan kara wuu ka dhigtay. Waa ku bedelnay dhaheen, waa mahadsantihiin inuu yidhi. Dabageeda hadda ka hor xil laga qaaday, saraakiilaa ku dhimatay. Cali Jayte xil laga qaaday, ka daran uu sameeyey. Muumin Eelaay horta cashir buu u dhigay. War maamul argagixisa haddaad ka tirsan tahay hadduu ku bedelo horey uga tag, laakiin annaga hana dhihin shalay markaan argagixisada ku jiray way fiicneed, maanta markaan ka soo baxayna waa argagixiso, waa xunta, waxaan aqbalayna maaha. Farriintaydu waxay ku wajahan tahay anugu Hiraab iyo Hawiye iyo bakti iyo kulubkaay iyo dadaan meel deganayn iyo sharanshuur iyo qaraxooda iyo baktigooda iyo masayrkooda inaan maalin walba waqti ku dhimiya ma rabo.
Waxaan u malaynaa Sanbaloolshe iyo reerkiisu cashar ku filan. Maanta Cali Isbaaro waa ku arkeen, Muqokori buu tegey, markuu soo laabtayna tuulo Shabeellada Dhexe oo degmo ka dhigay. Hadduu madaxweyne sax oo Hirshabeelle yahay, Tardoo Hirshabeelle haddii la yidhaahdo xataa ama Hiiraan ugu dad badan iyo Teedaan iyo Caligeney iyo Feerfeer iyo Beergadiid iyo Boociyo, magaalooyin waaweyn oo malaayiin qof ku noosha uusan degmo ka dhigin, tuulo yaroo shan qofood ku nooshahayna degmo ka dhigay. Horta khabyaaladda koow waa taasa. Ogow, Tardo haddii Hirshabeelle xataa la dhaho, xataa Jowhar haddii lagu daro, magaalo ka dad badan ma jirto Tardo. Waad aragteen, Soomaalida isheeda macalina soomaa, been looma sheegi karo. Waa tuulow yidhi. Meel kaloo shan qofood ayna ku noolayno khawaarijo haysatana waa degmo yidhi. Horta cashar u qabsada, taas u qabsada, waa laydin tusa haddaad wax fahmaysiin. Qodobka labaad, mudaharaad adinka laydinka soo horjeedo ka qayb galay, asaana dadka idinku soo abaabulay. Lacagihii uu sawirka uu Muqokori ku galay beesha caalamka uga soo qaado, una islaama reerkiisa intuu soo sii yiri kaaliya banaanbaxa ee waa nala dilay oo abni ma jiro dhaha. Haddaad Dabageed casishaan siyaasadda waad fahanteen. Hiraab mashruucoodii tubadu Hiiraan uga jirtayna meeshaas buu kusoo afjarmay, nin walbana tuuladiisa u laabanaya. Laakiin haddaad leedihiin Hiraab tubadu Hiiraan hoogu jirto, mashruucaas ha la wada cuno oo waxaanala yeeshaan, waa walaalahayne, annagana Muqdisho markay nagu dhex arkaan ha bannaan baxaan, waxaasu taadu dhigid taydu dhigid taadu cunid dabiilgaabiyaalaha la yidhi. Muqdisho haddaan kugu arko waa banaanbaxa, islaamaha reerkeygaan soo bixina, adigana xagga waa inaan wax wada yeelano, hay-adaha imaanayo wax dhisaayo aan wax ka wada qaadano, walaal baa noo maamul baa naga dhexeeyo. Aqli fooraara baa la yidhaahdaa. Dadan siyaasadda fahmayn maalin kasta uma shaqa dii karnee. Baahasha sida loo foofoociyo iyo sida dhinacba mar layskaga soo galo iyo sida loo shaydaameeyo iyo sida miidiyaha loo isticmaalo iyo sida islaamaha laba laba doolar inta loo siiyo qoraxda loo keeno mara gaduudan madaxa loogu xiro. Rii Hiiraanoo barta haddaad baranaynaha, wixiina ha laydila cuno, waxa kalena ha laydinka ceshto. Yaan wax la wada yeelan oon ka ahayn in tiina la wada leeh. Hawl idiin taallo waaye. Indhaha mali idiin, igama aqli yiridiin, igama aqoon yiridiin. Intaan wax baranayo waa baranayseen, intaan joogayna ka badan qaarkiina joogo iga waaweyn. Haddana waxaan arkaa inuu maamulku Dabageed ku dhisan yahay, tuulooyin oo meel kale ka magacaaban wax laydiin magacaabin, in mudaaraad laydinku abaabulo, Xamar laydinka masayrsan yahay iyo Soomaaliya xilad ka haysaan. Waayaa u daba socotid? Maxaa ugu labisaysaa? Maxaa ugu camiraysaa? Maxaa u noolaynaysaa? Waaba dhintay, maa hore u dishid? War Dabageedow, magacii masiiba maalinay baxaan, gobonnimaduna waa u dhalasho. Si kastay taariikh xuma u jiri jirtayna, waxaa jirta mar ay taariikh fiican isku beddesho ama iscasili kartaa si Hirshabeelle doorasho u aado oo maamulku u dhammaado, Cali Isbaare islaamuhu soo abaabulaana ay meesha uga baxdo. Haddaana taa samay karin, walaalkaa ninku duulaanoo islaamo ku hubaynaayo marana madaxa ugu xiraayo inaa u camirtid waa dhiiglaan, waa duxnimo. Saa rabta wax u raadso, saa rabta wax u dhaliil, laakiin maalintii yamaani jiray joogto ood aragtay in la isbahaysanaayo, doofaar ficillaan in loo cadaabaa waa qaladoo. Dhiigga inuu dhaqaaqo oo ninba ninkiisa noqdaa la rabaa. Marka kale wixii la rabaa ha layska sheego, ha laysgaraafeeyo, ha laysjiijiido, meeg ha laysku qaato, laakiin cadow bannaanka markuu yimaado qadiyad dhiigga inay noqoto waa. Maalin hore waxaan arkaya nin Abgaala oo Sanbaloolshe ka heri jirin oo meel walba u daba soco jiray oo uu diyaaradaha ka tuugsan jiray xataa inuu tikidka u jaro, oo markuu qaraxu dhacay soo qoraayo. Marna siyaasada aheedaan ku taageersanaa, haddana waa dhiigga kacay oo waa qadiyad reerkaygaan ku beeray, Sanbaloolshaan kasoo horjeeda uu soo qoray. Dabageedu ma waxaa awoodi waysay Habargidir iyo Abgaal maanta mudaharaadkay abaabulan waa mid qabiilaysan oo sanka looga soo horjeedee. Maamulka Hiraab uu ka nool yahay, adiguna iska casilo, walaalkaa garabkiisa noqo, waa lagu kala tegaya. Wax Hirshabeelle la yiraahdo markaas jiraya soo ma jirto, sheegeedu ma jiro. Hiraab araxduu saas uga jabayaa, wallaahi dhabarjabkiisa waa. Marka walaalayaal, sida dadka loo dhabarjabiye barta, sida dadka loo jallaafeeya barta. War haddaanad jallaafa iyo munaafiqnimo iyo sida dadka dhinacyo badan looga soo gala aanad fahansanayn, weligaa dadkaad u camiraysaa, taadaa la wada cunaa, taada kalena waa lagaa wada ceshanaya. War maamulkan waa dhammaaday waqtigiisii, wixii lagu soo cuni karana waa lagu soo cunay. Cali Isbaarana sawir intii lacag looga qaadan kara waa looga qaatay, meelebalan ku geynay 1 milyan iyo tuure een u dhammaystira doorashadiiyo idila gaarin. Meeshoo bannaan oo xal u baahan oo laba gidi la kala joogo oon laysa salaamaynin, kadib doorashaa la aadi inta la yidhahdo dib u heshiisiin iyo gogol saasa ku timaado. Laakiin weli adoo sii jooga oo sii qotoma, haddii xilliga doorashada la gaaro bahashu sideedaan iska sii ahaanaysaa, mudaharaadkana waa lagugu abaabula. Laakiin sagxad ka dhig.
Kadib yaa tolhe yaa waray ha la yidhaaho.